Haddaba maanta oo kale waxaa la daawaday taariikh ahaan aflaamta kale ah Bade Miyan Chote iyo sidoo kale filimkii jaceylka kalaasiga ahaa ee lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai iyo xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ah. Hadda guul miyay gaareen aflaamtani mise waa flops? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa xog ku aadan aflaamtani, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad boggeenna iyo YouTube-keena Imaan Show follow iyo subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu meel dheer usii gaaro. Mahadsanidin. Maanta oo kale 16-ka bisha Oktoobar sanadkii 1998-kii, 25 sano ka hor, waxaa tiyaatarada Indiya la saaray filimkii weynaa ee jaceylka ahaa Kuch Kuch Hota Hai, kaasoo ka mid ahaa aflaamta loogu jeclaa ee soo baxay sanadkaas. Waxaana hogaamiyaal ka ahaa dabcan aktarada kale ah Shah Rukh Khan, Kajol, Rani Mukerji iyo Mama Farida Jalal. Waxaa director ka ahaa Karan Johar, waxaa soo saare ka ahaa Yash Johar, waxaa muusigista ka ahaa Jatin Lalit, waxaa ereyada heesaha filimka qoray Samiir. Tiyaatarada dabcan laga daawaday waa 240 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 10 crore, u dhiganta dollar ahaan 1.20 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta waa 80 crore. Lacagaha isku darka dibad iyo dal uu ka keenay waa 106 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay filimka jaceylka ahaa ee Kuch Kuch Hota Hai waa 6,300,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 46 crore. Dollar ahaan markaynu ku jaangoyno waxay u dhigantaa 5.52 milyan oo dollarka Maraykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga guud ee ka heleen waa 29 crore. Tirada guud ee tikid u goosatay filimka jaceylka kalaasiga ahaa ee Kuch Kuch Hota Hai waa 35,658,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga filimka Kuch Kuch Hota Hai ee markaasi heesooyin jecel oo classic ahaa ay ku jireen waa mid guul weyn gaaray oo all time blockbuster ah. Qiimeynta sheekada filimka Kuch Kuch Hota Hai ee ku qiimeysay IMDb rating waa 7.7 qiimeynta 10-ka ah. 41,245 qof ayaana codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Haddii aan u imaano xaqiiqooyinka u gaarka ah filimkan, aktarka caanka ah Saif Cali Khan ayaa diiday doorka uu ku jilayo Aman Mehra. Waa filimka keliya ee Bollywoodka kaasoo urursaday dhammaan abaalmarinada ugu waaweyn, waxaana lagu guddoonsiiyey filimkan afar abaalmarino oo kale ah Best Actor, Best Actress, Best Director iyo sidoo kale Best Film. Aktarka caanka ee Aamir Khan ayaa la sheegay inuu iska diiday booska uu ku jilayo Aman Mehra, sababtuna ay tahay inuusan rabin in uu kala soo hor muuqdo shaashadaha weji ka weji aktarka weyn ee Shah Rukh Khan. Aktarka Shah Rukh Khan ayaa ku dhiirigeliyey directorka caanka ee Karan Johar inuu noqdo markaasi director. Aktarada Rani Mukerji ee Kajol ayaa waxa ay yihiin sida saxda ilmo adeer. Aktarada Twinkle Khanna ayaa ahayd doorka Tina sida la qoray, hase ahaatee waa ay ka tagtay kadib 11 maalin duubista filimka ay socotay. Sidoo kalena aktarada kale ah Raveena Tandon, Aishwarya Rai iyo sidoo kale Tabu, Urmila Matondkar iyo Karishma Kapoor ayaa dhammaantood filimkan loo bandhigay, balse waa ay diideen inay qaataan doorka Tina ay ku jilayso atariishada Rani. Director Karan Johar ayaanan marnaba tixgelin aktarada Rani doorka ay ku jilayso ee Tina Malhotra, hase ahaatee xaqiiqdii waa ay ka dhaadhicisay in ay qaadan karto, iyadoo ku dhahday Karan Johar: "Waxaan ahay shaqsiga keliya ee awoodo inuu doorkan sameeyo." Dhanka kalena maanta oo kale 16-ka bisha Oktoobar sanadkii 1998-kii, 25 sano kahor, waxaa tiyaatarada Indiya la saaray filimka caanka ee shactarada badan Bade Miyan Chote, kaasoo ka mid ah aflaamta ugu fiican ee sanadkaas. Waxaana wada jilay aktarada kale ah Amitabh Bachchan, Govinda, Raveena Tandon, Ramya Krishnan, Anupam Kher oo aabaska loo yaqaanay Paresh Rawal. Waxaa director ka ah David Dhawan, waxaa soo saare ka ah Vashu Bhagnani, Sheetal Jain, waxaa muusigiista ka ah Viju Shah. Tiyaatarada laga daawaday filimka shactarada badnaa ee Bade Miyan Chote waa 320 tiyaataro. Toddobaadkiisa koowaad 6.33 crore ayuu keenay. Suuqyada caalamka waxa uu ka keenay 525,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka waa 12 crore, u dhiganta 1.44 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 33 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay filimka Bade Miyan Chote waa 19 crore, u dhiganta 2.30 milyan oo doolarka Maraykanka. Natiijadiisa rasmiga ah filimka caanka ee Bade Miyan Chote waa mid guul gaaray oo hit ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, wixii aragti ah oo kaaga baxay muuqaalkan nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.